Senator Professor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle waa codeeyey.
Waxaa maanta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka dhacday doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadii maanta ayaa ahayd mid adkeed marka loo fiiriyo sida ay musharaxiinta isku soo diyaariyeen. Kursigii ugu horreeyey ee la doortay ayaa waxa uu ahaa kursiga guddoomiyaha, waxaana u tartamayey Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Senatar Cismaan Abuukar Dubbe, Senatar Saalax Axmed Jaamac. Waxaana kursigan uu ahaa mid adag marka loo fiiriyo qaabka tartanka uu dhacay. Kursiga waxaa ku guuleystay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana uu keensaday 28 cod, halka Saalax Axmed Jaamac uu ku xigay keensaday 24 cod. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa isaguna keensaday 2 cod, waxaana warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha kumeel gaarka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Codadkii la dhiibtay, Senator Saalax Axmed Jaamac wuxuu helay 24. Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu helay 28. Senator Cismaan Abuukar Dubbe wuxuu helay 2 xubnood. Sidaa daraaddeed waxaa codayntii ku guulaystay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo helay
Marka laga soo gudbo kursiga guddoomiyaha, kursiga ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare waxaa ku tartamayey Senatar Shacbaan iyo sidoo kale Senatar Cabdixakiin, waxaana kursigan uu ahaa mid adag marka loo fiiriyo wareegyadii uu gaaray. Wareeggii ugu horreeyey ayaa lagu kala bixi waayey, wareeg kale ayaa la aaday, waxaana wareegga uu ahaa mid adag marka loo fiiriyo qaabka tartanku uu dhacay. Kursiga waxaa hardan dheer ku guuleystay Senatar Shacbaan oo ka soo gala baarlamaanka golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Hirshabelle. Kursiga natiijadiisa waxaa loogu kala baxay natiijo isku dhow marka loo fiiriyo qaabka loo tartamay. Guusha Senatar Shacbaan waxaa isna ku dhawaaqay guddoomiyaha kumeel gaarka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Baynu gelaynaa qof walba intuu helay, mudanayaashii intay kala heleen. Cabdixakiim Macalin Axmed wuxuu helay 25 cod. Cali Shacbaan Ibraahim wuxuu helay 28 cod. Waxaa xumaaday warqad ayaa xumaatay, sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codadkii Cali Shacbaan Ibraahim oo 28 helay.
Kursigii ugu dambeeyey 7 ruux ayaa ku tartamayey, waxaana la isla gaaray wareegga koowaad oo waa la kala haray. Wareegga labaad waxaa u soo gudbay 4 ruux, waxaana wareegga saddexaad markuu bilowday tanaasulay 2 senatar. Labadii senatar ugu dambeysay ayaa isku soo baxday, waa Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale Senatar Cabdulaahi Xirsi Timcadde. Tartanka waxaa ku guuleystay Senatar Cabdulaahi Xirsi Timcadde, waxaana uu helay 30 cod, halka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaagna uu helay 23 cod. Tartanka kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ayaa sidaa kusoo idlaaday. Guddoomiyaha kumeel gaarka aqalka sare ayaa sheegay in doorashadii guddoonka maanta ay qabsoontay, waxaana uu sheegay in xilkii uu ku wareejiyey guddoonka cusub ee la doortay.
Waxaan qirsanahay maanta in aynu leenahay golada xeerdejin ee aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Muddadii yareydaan hawsha soo waday, natiijadeedii waxay noqotay aniga iyo saaxiibaday guddiga doorashada, xogayaha guud iyo intii hawsha ila waday oon aad iyo aad runtii ugu mahadcelinayo. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo senataradii maanta oo dhan u dhabar adeegay hawshii aynu halka ku haynay iyo doorashadii. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa hortiinna inaan xilkii ku wareejiyo guddoonka cusub, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen, inaan xilkii aqalka sare oo aan muddada yar hayay inaan ku wareejiyo si sharaf leh, dadnimo leh, inay igala wareegaan baan rajaynayaa. Guddoomiye, waxaa kugu jiray kugu wareejinayaa hoggaankii aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan rabaa inaan kugu wareejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaantiin waan ku wareejiyey guddoomiye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aad baana u mahadsantihiin.
Dhanka kale, waxaa warbaahinta dhankooda la hadlay guddoonka cusub ee la doortay, iyagoo sheegay in ummadda Soomaaliyeed shaqo muuqata ay u qaban doonaan.
Afarta sane soo socota haddii la idhaaho, haddaynan sanad kuba darin dee mala, in haddii la idhaaho, in haddii laha yidhaahdo dalkan shuruucdiisa la dejiyo. Innagu waxaynu nahay sharci dejin, sharciga lagu dhaqmo. Waxaynu hormuud u nahay hadda baarlamaankii federaalka ee aqalka sare iyo aqalka hoose oo dhowaan malayaro bariis dooran doona, dabadeedna madaxweyne la dooran doono. Waxaynu rajaynaynaa dowlad dalka dejisa oo nabdoon oo xasiloon inay dalka ka dhalato.
Waxaan xoogga saari doonaa in sharciga uu shaqeeyo oo sharciga qof walba uu sharciga ka sarreeya, nin madax ah iyo qof aan madax ahayn labadaba ay sharciga u hoggaansamaan.
Waxa weeye, mar haddaynu dhisannay, dhibaatooyinkaa waxaan kaga badbaadi karnaa sharci baarlamaanka Soomaaliya diyaariyo, daacad loo noqdo, loo hoggaansamo oo lagu dhaqmo ayaynu kaga badbaadi karnaa. Sidaa laajligeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Aqalka sare doorashadiisa ayaa maanta adkeed, waxaana beri loo madarsan yahay in Muqdisho ay ka dhacdo doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.